بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waa casharkii alfiyaha aan weli kusii jirnaa. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa baabu tanaasuc. Tanaasucu waxa weeye dood ama ishaysasho. Hadda tanaasucan waxaa looga jeedaa maantay laba caamil ayaa hormaray, laba ficila hormartay, hal macmuul ayaana ka dambeeya. Macmuulkaasay isku haystaan. Kan koobaad wuxuu rabaa inuu asagu qaato, kan labaadna wuxuu rabaa asagu inuu qaato. Tusaale haddaan soo qaadano, qaama waxaa istaagay, waqacadda fariistay zaydun. Zayduntaas qaama waxay rabtaa inay ayadu qaadato, qacaddana waxay rabtaa ayadu inay qaadato. Yaa u xaq leh? Yaa habboon carabi ahaan? Yaa saxsan? See la yeelayaa? Taasaan baranaynaa. In caamilaan iqtadayaa fi ismin camal qablu falilwaaxidi minhuma alcamal. In iqtadayaa haddii ay dalbaan, in iqtadaa hadday dalbaan, caamilaani laba caamil, iqtadayaa hadday dalbaan, fismin isim dhexdiis hadday ku dalbaan, camalan camalfal, qablu qablahu isimka hortiisa xaalay yihiin labadaas caamil, hadday dalbaan inay ku camal falaan isimkaas, falilwaaxidi mid waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mida alcamalu ku camalfal. Qaama wa qacada zaydun, labadaas caamil oo qaama iyo qacadda ah waxay rabaan inay Zayd ku camal falaan oo mid kasta faacil u qaadato. Marka midaa la camal siinayaa, kan kalena waa noo imaan doontaa, yaase haboonna waa noo imaan doontaa. In iqtadaa haddii ay dalbaan caamilaani laba caamil, iqtadayaa hadday dalbaan fi ismin isim dhexdiis camalan camal fal haddii ay ku dalbaan qablu qablahu isimka hortiisa xaalay yihiin labadaas caamil, labadaas ficil, falilwaaxidi midkood wuxuu leeyahay oo minhumaa labadooda xaggooda xaalo ka ahaaday midkaasi alcamalu ku camalfal. Halkan hadda aan gelayno wuxuu leeyahay reer Basra culummada leeraa nuxaadaahi waxaa fiican ay leeyihiin kan dambe in la camal siiyo. Qaama waqacadda zaydun soo maahan? Qacadda ha qaadato Zayd. Qolada leeraahda reer Kuufana waxay leeyihiin qaama ha qaadato. Wathaani caamilka labaada owlaa haboon cinda ahli lbasrati, reer Basra agtooda, reer Basra agtooda caamilka labaada haboono qaama waqacada zaydun, waqacada zayduna qaadatay, qaamana huwa a loo qadaraya. Wakhtaara cagsan taas dabagediskeed waxaa doortay khayruhum reer Basra khayrkood daa asratin waayahay jamaaco xaalay yihiin, oo waa jamaaco dhan oo badan yihiin reer Kuufa wey, oo waxay leeyihiin waxaa ku xaq leh qaama, waqacadana huwa a u qadaran. Wuxuu yihi wathaani kan labaadoo qaama waqacadda markaan soo qaadanay, qacadada awlaa haboon cinda ahli lbasrati reer Basra agtooda. Wakhtaara cagsan taas dabagediskeed waxaa doortay khayruhum reer Basra khayrkood daa asratin jamaaco xaalayyihiin kuwa u saaxiiba, oo waxa weye waxay leeyihiin qaama ku haboon, waqacadana waa loo qadaraya. Waayahay, halkan wuxuuna barayaa markaan nidhi qaama waqacada zaydun, Zayd ama kan hore sii ama kan damba siiye, kii aan siina maahana kan kale wax u qalmuu qaadanaya. Marka waxaan idhi qaama waxaa maalanba ay qaadatay Zayd annagoo kuufiyiinta raacayna, qacaddana waxaa u qadareen huwa. Haddii aan basri reer Basra raacno, aan qacadda siino qaamadii ee Zaydna, qaama waxa u qadaran oo u qarsoon huwa, saasuu leeyahay. Wa acmil camal si almuhmala kan la ihmaaliyey oo kan loo diiday inuu qaato caamilka yani isimka jooga, fii damiiri maa kii isim kii damiirkiisa ku camal sii tanaasacaahu ay isku qabsadeen. Kan aan hadda ka dhignay macmuul la-aanta, qaama wa qacada zaydun, Zayd haddaan siino qacadda oo qacadda ay qaadato, damiir Zayd u qalma qaama siiyo huwa oo kale, qaama huwa wa qacada zaydun oo kale, saas wey. Waayahay, haddii aan qaamo siinana waqacada huwa aan lena, huwadaasa u qalanta Zayd. Waacmil camal si almuhmala kan la ihmaaliyey fii damiiri maa kan la ihmaaliyo, yani aan kii Zayd la siinoo kale, fii damiiri maa kii damiirkiisa ku camal sii tanaasacaahu ay isku qabsadeen, damiir u qalma ha sida zaydun maxaa u qalmi kara oo faacil noqon kara oo lamida huwa a noqon karta.
Waltazim laazim maltuzima wixii la waajibiyey, oo ah in ay iswaafaqaan oo isdaboolaan. Kan muuqdo Zayda mathalan hadda tusaaleheenan iyo kan aad soo qadaraysaa waa inay iswaafaqaan oo isdaboolaan, waa inaysan kala duwanayn uu kuleeyahay. Tusaale asagaana siiyey: ka yuxsinaani waa yusii ibnaaka waqad baqaa wactaada yaa cabdaaka. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye: yuxsinaani way hagaajinayaan, wa yusiiu waxaana xumaynaya ibnaaka labadaada inan, labadaada inana xumaan samaynaya. Marka u fiirso, ibnaaka waa faacil, yusiiu waxay rabtaa ibnaaka inay qaadato. Yuxsinu haddaan ka jarna aliftaasna waxa weeye yuxsinu ibnaakay rabtaa inay qaadato. Marka yuxsinu wa yusiiu ibnaaka dheh. Haddaan marka aan waxa weeye aan yusiiu siino, yusiiu haddii aan siino ibnaaka oo ay faacil u qaadato, yuxsinaani waa inaan u qadarnaa nira yuxsinaani, yuxsinudii yuxsinaani. Maxaa yeele ibnaaka waa muthane, macnaha waa faacilkaas muhanaha, yuxsinaanina faacil muhanaa siiy, yuxsinaani dheh, yuxsinuna faacil muhanaa siiy. Haddii aan maaragtay aan u soo qadarno, haddaan u qadarno yuxsinaa, yuxsinudii haddaan siina ibnaakana, yusiiu waxa weeye yusiiaani ay noqonaysaa. U fiirsa marka, oo tusaalaha dambea taas tusinaa. Marka hadda kan haddaan ku soconno mithaalka hore waxa weeye waa reer Basra wadadoodii. Maxaa yeelay yusiiu waa ficilkii labaad, ayadaa faacilkii qaadato ibnaakada la isku haystay. Yuxsinaanina waxaan u soo qadarnay damiir u qalma ibnaaka oo muthana. Ka qowlika yuxsinaani waxaa hagaajinaya oo wayusiiu wax xumaynaya ibnaaka labadaada inan. Waa ka ree Kuufa wadadoodiina: waqad baqaa waxaa xadgudbay oo wactadayaa gardarsaday cabdaaka labadaadii addoon. Waqad baqaa wactadaa dheh, ictadaa haddaan idhaahno iyo baqaa labadoodiba cabdaaka ay rabaan faacil inay u qaataan. Marka haddaan ku soconno wakhtaara caksan khayruhum oo reer Kuufa wadadoodii, baqaa oo ficilka hore ah si cabdaaka faacil ha u qaatee, baqaa cabdaaka dheh. Marka waa muhano soo mahan ficilkaasi, wax u qalmo u soo qadar ficilka labaad oo waxa weeye wa acmil muhmala fi damiiri maa tanaasacaahu waltazim maltuzima wactadayaa dheh, wactadayaa aliftaas alif muhanada la siiyey. Marka waqad baqaa waxaa gardarsaday cabdaaka wactadayaa wayna xadgudbeen. Marka u fiirso, mithaalka hore wuxuu ku socdaa wathaani awlaa cinda ahli lbasra. Mithaalka labaad waqad baqaa wactadaya cabdaakana wuxuu ku socdaa wakhtaara caksan gayruhum daa asraa. Kaas waayahay, waa ka soo tagnay. Walaa taji maca walin qad uhmila bimudmarin ligayri rafcin uhilaa. Haddii hadda waa muujinay damiirkii sooma, haddii kan hore uu yahay ficilka wax loo diiday ee aan macmuulkii la isku haysta, kan labaad haddaan siino, ufiirso, laba ficil a isqabsaday, laba ficil a isqabsaday, labada ficil waxay isku qabsadeen macmuul dambeeya, ficilkii dambaana siin. Kan hore waxa uu u baahan yahay haddii ay tahay faacil waxaan ahayn oo wax godan maaha, wuxuu u baahan yahay waa u qadaraynaa, laakiin ma muujinayno. Waxaad tidhaahdaa laqiitu waxaan la kulmay, walaqiyanii ila kulmay, zaydun zayda ila kulmay. U fiirso marka, zaydun taasaa labada ficil isku haystaan. Haddaan marka laqiitu maxay rabtaa? Laqiitu mafcuulay rabtaa, maxaa yeele ta'diyo faacilo waa haysataa oo laqiitu zaydan ayay rabtaa. Walaqiyaniida dambena maxay rabtaa? Faacil, maxaa yeele mafcuulkii oo laqiyaniidaas ya-daasa mafcuulkii. Zayday isku haystaan soo maahan. Marka ficilka hore wuxuu rabaa inuu Zayd kor dhigto zaydan yirahdo, ficilka dambena wuxuu rabaa inuu goto faacil ka dhigto laqiyani zaydun yirahdo. Haddaan marka kan dambe siino oo wathani awlaa cinda ahli albasra aan qaadano oo walaqiyani zaydun aan idhaahno, laqiituda hore waxba uma qadarayno oo ma lihin damiirkii u qadaro laqiituhu, maxaa yeele laqiituhudaas hore rafca maahan waxay rabtaa, marfuuc maahan waxay rabtaa. Haddaan qadarno laqiituhu aan idhaahno, Hadaasi zayday u laabanaysa, waxaana ka dhalanaya cawdu damiiri calaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan, in damiirka u noqdo wax ka dambeeya oo daraje ahaan iyo lafdi ahaanba ka dambeeya, mana banaano. Marka markaasoo kale lama qadaraya, waa la xadfaya. Waxaa leedahay laqiitu wa laqiyanii zaydun, waa haddii uusan khabar asalki ah, waa noo imaan doontaa. Walaa taji ha la imaanin maca awalin ficilka hore micigiisa oo laqiitu aan kusoo miithaalinin, awalkaasoo qad uhmila la ihmaaliyey ee loo diiday zaydun tiyo aan kan damba siinay, bimudmarin damiir hawla imaanin, laqiituhu ha dhihin, damiirkaasoo uuhila looga ehel dhigay ligayri rafcin, rafca waxaan ahayn looga ehel dhigay. Maxaa laqiituhu hadda hadaasay rabtaa hoo mafcuula, hadday faacil rabi laheed waa sii lahayn. Waayahay, maxaan samaynaynaa? Bal xadfahu lzam, bal ilzam laazim xadfahu la jaridiisa oo jar markaas, oo waxaa tiraa laqiitu walaqiyanii zaydun dheh markaas. Laqiituhu malihina waan ka jarayna. Waa goormo markaas? Kan hore hadduusan waagi hore khabar ahaa jirin wey, oo cumdo asalka uusan ahaa jirin. In yakun haddii uu yahay hayra khabarin, khabar midaan ahayn hadduu yahay jar, hadduu khabar yahay laakiin ma ka bedelata. In yakun hadduu yahay hayra khabarin, khabar waxaan ahayn jar. Haddii uu khabar yahayna waa ka wa akhiranhu dibdhig. Wa akhiranhu horta muuji oo dibdhig. Wa akhiranhu damiirkaas lasoo qadaray dibdhig. In yakun hadduu yahay huwa damiirkaasi alkhabara, khabar haddii uu yahay oo asalka hadduu khabar ahaa jiray, hadda muuji laakiin dibdhig, muuji laakiin dibdhig. Ha, oo waxa weeye waxaan leenahay tusaale waxa weeye dhananii wa dhanantu zaydan qaa'iman iyaahu. Dhananii wuxuu ii maleeyey, wa dhanantu zaydan, wa dhanantu waxaan u maleeyey zaydan qaa'iman, Zayd mid taagan ayaan u maleeyey. Ha, Zayd mid taaganaan u maleeyey. Marka tusaale u fiirso, wa dhanantu zaydan qaa'iman, anigu waxaan u maleeyey Zayd mid taagan aa tiri. Wa dhanantu zaydan qaa'iman, Zayd mid taaganaa u maleeyey. Dhananii marka u fiirso maxaa maqan? Dhananii wuxuu ii maleeyey ha zaydun, Zayd, zaydun taas waa goday ka rabtaa tan qaa'iman ay dhihi lahayd marka, laakiin maanta ma hayno. Waxaan hadda xaq siinay wa dhanantu zaydan qaa'iman. Dhananii qaa'imanteeda waxa weeye khabaray asalkii ahayd, zaydun qaa'iman meeshay ka ahayd, qaa'imkii asalka khabaruu ahaa, khabarkiyaa ka maqan. Marka hadda dhananiidaas maxaan samaynaynaa? Waa soo qadaraynaa damiir isagoo ah, laakiin gadaalaa marinayna. Maxaan leenahay? Dhananii wuxuu ii maleeyey oo wadanantu zaydan qaa'iman, Zayd mid taagan aan ku ogaaday. Iyaahu, iyaahudaasaan keenaynaa, gadaalaana marinayna. Waa intaas. Ha, dhanantu haddii kale dhanantu waxaan maleeyey, wadhananii iyaahu zaydan qaa'iman, taasna waa jirtaa, waa ka tagna. Wa adhir muuji in yakun damiirun, damiir hadduu yahay khabaran khabar ligayri maa kii kayrkiisa uu khabar u yahay, yutaabiqu lmufasira kan fasiraya daboolaya. Naxwu adunnu waxaan malaynayaa, wayadunnaanii ayna ii malaynayaan akhan walaal, zaydan wa camran, Zayd iyo Camar waxaan u malaynayaa akhaweyni laba walaala inay yihiin, fi rakhaa'i barwaaqada dhexdeeda. U fiirso, adunnu wayadunnaanii zaydan wa camran akhaweyni. U fiirso, adunnu waa ficil iyo faacilkii oo ana wey. Maxaa ka maqan? Danna laba khabaray qaada, macnaha laba mafcuulay qaadanaysaho asalkoodii mubtadiyo khabar ahaa. Zaydan wa camran akhaweyni, adunnu zaydan wa camran akhaweyni. Marka Zayd waa mafcuulkii koowaad, wa camranna waa ku cadafsan tahay, akhaweynina waa mafcuulkii labaad. Adunnu marka waxayda waaba haysataaba. Adunnu waxaan u malaynayaa zaydan wa camran akhaweyni. Haye, wayadunnaanii waxay ii malaynayaan. Marka yadunaanii waxayna tusinaysaa in oo ficilka hore uu qaatay wixii. Wayadunaanii anigana waxay ii malaynayaan.
Aliftu waa faacilkii oo danna, niidaasina waa mafcuulkii koobaad, kii labaada ka maqan. Marka kii labaadi marka akh ay ii malaynayaan ayago walaal, walaalkii marka haddaan dhihi tagno iyaahu, iyaahudaasi akhaweyni ma daabiqi karto. Akhaweyniya maanta mufasirahoo muujinaysa waxa laba, ayaguna walaalay ii malaynayaan, anuguna walaala u malaynaya, soo maha? Laakiin wayadunaanii aniga waxay ii malaynayaan akhan walaal wey wax lasoo muujinaya. Akhantaas haddaan iyaahu dhihi lahayn, iyaahu miyay dabooli karta akhaweyni? Maya, iyaahumaa aad dabooli karta, loomana baahna maanta, kaligiisa iska warramaya. Marka maadaama iyaahu haddaan maanta keenno ligayri maa yutaabiqu lmufasira, mufasirkii oo akhaweyni ay mid daboolaya aysa ahayn, iyaahu ma dhahayno, waxaan leenahay akhan. Waxaanoo dhan isticmaalkooda waa yarya, waa wareerkooda badan maahan. Waadhir muuji in yakun haddii uu yahay damiirun damiir khabaran khabar haddii uu yahay ligayri maa kii keyrkiis haddii uu yahay yutaabiqu daboolaya almufasira mufasirka daboolaya. Waa akhantaas haddaan iyaahu dhihi lahayn damiir ahaan, waxa weeye akhaweyni ma daboosheen. Marka waa muujinayna, isim caadiyan ka dhigayna, iyaahu ma dhahayno. Wadalika naxw qowlika dhihidaadoo kale weye ahay, adunnu waxaan u malaynayaa zaydan wa camran akhaweyni laba walaalahan u malaynayaa fi rakhaai waqtiga barwaaqada, wayadunaanii labadooduna aniga waxay ii malaynayaan akhan walaalay ii malaynayaan fi rakhaai waqtiga barwaaqada. Saas wey marka. Baabulmafcuul, baabu almafcuul almutlaq, baabulmafcuul almutlaq, mafcuulkii la itlaaqay halkan ka gelana. Waa masdarka qayb ka mida, qaab ka mida wey. Waa isleeyihiin marna waa kala tagaan. Mafaaciishu waxa weye waa mafcuulu bihi, mafcuulu lahu, mafcuulu fiihi, mafcuulu macahu, mafaaciishaasaa jira. Marka kuwaasoo dhan meelay ku qaydan yihin, laakiin almafcuul mutlaq way kan. Almasdaru ismu maa siwa zamaani min madluulay lficli kaamnin min amin dheh. Almasdaru masdarkii ismu maa kii magaciisa weeye siwa zamaani zamanka ka soo hara oo min madluulay lficli ficilka labadiisii la tusinaaye ah. Wadalika ka qowlika dhihidaada weye amnin ka amnin aamin ahaashihii weye oo min amina ka ahaada. Ficilku laba shay na tusiyaa, xadath iyo zaman. Oo markii aad tira akaltu tacaama, cuntadiyan cunay, inaad waqtiga dhacdo zaman tageena tusinaysaa, iyo xadath oo dhacdo dhacdo wax cunida ficil aad samaysa ah. Masdarku marka waqtinama tusiyo, wuxuuna tusiya xadadka. Marka labadii shay oo ficilku tusinayo oo xadadka iyo zamanka, xadadku waa dhacdada, mid ka mid ah oo dhacdadiiha masdarkoodna tusinaya. Akaltu waan cunay, aklan cunis aa leeda, aklan cunistaas wey. Ha, almasdaru masdarkii ismu maakii magaciisa weeye siwa zamaani waqtiga ka soo hara. Labadii ficilkuna tusinaya waqtiga wixii ka soo hara weeye oo mid min madluulay lficli, ficilka labadii la isku tusinaya ah. Wadalika ka amnin aamin ahaasha weeye oo min amina ka ahaaday. Amina wuu aamin noqday, amnan aamin ahaasho. Calima wuu ogaaday, cilman ogaal. Daraba wuu garaacay, darban garaac. Akala wuu cunay, aklan cunid. Shariba wuu cabay, sharban cabis. Okaas taas dambe wey. Marka haye, maxaa lagu kordhigaa masdarka haddaba? Masdarka waxaa lagu kordhigi karaa masdar kale ama ficil ama wasfi oo macna ficil qaba. Waa kan bimithlihi aw ficlin aw wasfin nusib wa kownuhu aslaan lihaadayni intukhib. Nusiba ubood bimithlihi aw ficlin aw wasfin nusib. Nusiba masdarkii waa la kordhigaa, bimithlihi asagoo kalaa lagu kordhigaa, masdar kale lagu kordhigaa. Acjabanii fahmuka, waxaa i cajab geliyey fahankaaga, fahman daqiiqan, yani acjabanii fahmuka naxwa, waxaa i cajab geliyey fahankaaga naxwa aa fahanteed, fahman daqiiqan, fahm daqiiqana aad fahantid. Marka fahman daqiiqan taas waa masdar, waxaana kor dhiganaya oo lagu nasbiyey fahmuka taas horo masdarka kale ah. Aw ficlan ama ficla lagu kordhigaa. Fahimtu waan fahmay, fahman fahanaan fahmay, fahman taas waa masdar, fahimada horaa kordhiganaysa. Aw wasfin ama wasfi sifa lagu kordhigaa, wasfigii oo camal falaya. Oo waxa weeye waxaa maalanba waxa weye anta faahimun fahman saxiixan, anta adigu faahimun kii fahmayaa tahay, waa ism faacil. Fahman saxiixan, fahm saxiixa ayaa fahmaysa. Fahman taas marka faahimuna kordhigata. Halkan wuxuu nooga sheegayaa masdarka waxaa kordhigta masdar kale ama ficil ama wasfi. Masdarka haddaba asal u ah.
Asal u ahoo laga soo qaato ayaga, ishtiqaaq ayaga. Walmasdaru aslun wa ayu aslin wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficli, waatuna lahaa mulxat lcaraabka. Wa kownuhu masdarka ahaashihiisa aslan asal uu yahay lihaadayni labadan oo ficilkiiyo wasfiga asal uu u yahay, untukhiba waa la doortay. Sida raajixa ah masdarka waxaa laga waa asal, ficilka iyo wasfigana asagaa laga soo qaatay, sida basriyiintu ay qabaan. Wa kownuhu masdarka ahaashiisa aslan asal uu yahay lihaadayni labadan asal uu yaho ficilka iyo wasfiga ayaa untukhiba la doortay. Halkan wuxuu noo sheegayaa masdarku muxuu sameeyaa. Masdarku waxa weeye waxbuu adkeeyaa ama wuxuu caddeeyaa ficilka noociisa ama wuxuu caddeeyaa tiradiisa oo cadadka ah. Markaas wuxuu yihi tawkiidan aw nawcan yubiinu aw cadaad kasirtu sayratayni sayra di rashad. Yubiinu qaado, yubiinu masdarkii waa caddeeyaa ta'kiidan adkayn, masdarku ficilku adkeeya, adkaynu caddeeya. Sirtu waan socday, sayran socod, calimtu waan ogaaday, cilman ogaasho, darabtu waa garaacay, darban garaac, akaltu waa cunay, aklan cunis, waa adkayn wey. Aw nawcan ama maaragtay waxa weeye noocu cadee, nooca u yahay. Sirtu waan socday, sayra zaydin sayd socodkiisii, sayra dii rashadin mid hanuun u saaxiiba socodkiis, waa nooca socodkaagu u dhacay. Aw cadadan ama tirsiyo caddeeaho, waxa weeye sirtu waan socday sayratayni laba socod oo kale wey. Wadalika ka qowlika dhihidaada wey, sirtu waan socday sayratayni laba socod, waa cadadkii tirada wey. Sayra dii rashadin hanuun qof uu saaxiiba socodkiisan socday, qaabkiis waa nooci, markaasna qaabkiisa aan u socdo. Halkan wuxuu nooga sheegayaa masdarka ama mafcuul mutlaqa marmara waxaa ka naaib noqda waxyaalo kale. Waxyaalaha ka naaib noqonaya waxaa ka mid ah wax macnihiisii tusinaya oo mathalan ba asagia loo idaafeeyey ama masdar kaleoo ku macno ah laakiin ficilkan aysa islahayn. Waqad yanuubu inuu ka naaib noqdaa dhici karta canhu masdarkii maa shay dalla tusiya caleyhi masdarka, masdarka wax tusinaya inay ka naaib noqdaana dhici karta. Waqad yanuubu inuu ka naaib noqdaa dhici karta canhu masdarkii maakii dalla tusiya caleyhi masdarka. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye, jidda dadaal, kula aljiddi dadaaloo dhan. Jidda dadaal, jiddan dadaalis meesha ka dhihi laheed. Jidda dadaal waa ficlu amr, jiddan dadaal meesha ka dhihi laheed, dadaalis aa ficil aa kula u idaafaysa jiddidii, markaasaad kulal jiddi dadaaloo dhan. Jidda dadaal, kulal jiddi dadaal oo dhan dadaal. Marka kuladaasi waxay tusinaysaa masdarkii, maxaa yeele masdarkii loo idaafeeyo. Wafrax farax aljadala farxid, aljadalana masdarkii tusinaysa, maxaa yeelay waa masdar kaloo macno qaba oo wafrax farax faraxan farax meeshan ka dhihi lahayn aljadal aan hadda keenna. Maxaa yeele labada waa qaama wuu istaagay, wuquufan istaagoo kale wey. Labada waa masdar, masdarkii ku macno ah. Masdarka wuxuu yahay masdar oo lafdiya iyo mid macnawiya, marka wuu ku macnihi weye, waa ka naaib noqona kii kale. Meeshan wuxuu noo sheegaya, waxaan nidhi masdarka ama tawkiidu keenaa ama cadadu caddeeya ama noocuu caddeeya. Masdarka tawkiidka weligaa mufrad ka dhig, weligiis hal xaba ka dhig. Laakiin masdarka oo noociga ah, nooca caddaynaya ama kan cadadka caddaynaya, waad mufrada ka dhigi kartaa, muthana ka dhigi kartaa, jamca ka dhigi kartaa. Wamaa litawkiidin fawaxid abadaa, fawaxid kaliyeel maakii kaliyeel litawkiidin adkayn u sugnaaday abadan weligaa. Fawaxid kaliyeel maa masdarkii litawkiidin adkayn u sugnaaday abadan weligaa. Masdarka muakadka weligaa waxaa tiraa sirta waan socday sayran socod. Wathani labee wajmac jamci hayrahu masdarkii muakidka ah hayrkiis wa afrid kaliyeel. Waxaad dhihi kartaa sayra sirtu waan socday sayra zaydin sayd socodkiisa. Waxaad dhihi kartaa sirtu waan socday sayray zaydin wa camrin, Camar iyo Zayd socodyaalkoodii. Sirtu waan socday sayratayni laba socod. Sirtu waan socday sayran waaxidan. Marka saarta ka yeel kuwaas. Wathani labee wajmac jamci hayrahu masdarkii muakidka ahaa waa yahay hayrkiis oo ah kii nooca tusinayay iyo kii cadadka tusinayay, muthane oo jamci wa afrid kalin yeelna, intaba ku banaanta. Halkan wuxuu noo sheegayaa sidoo kale masdarka muakidkaah wax adkaynaya Caamilkiisa lama jaro haddii aan daliil jirin, yani lama jaro. Asagoo la jarana waa arki doonaa marar, laakiin hadda sida guud waa sidaas. Waxadfu caamili lmuakidi, waxadfu caamili lmasdari, masdarkii caamilkiisa in la jaro, masdarkii almuakidi wax adkeynayay, imtanaca waa reebtoonaaday xadafkaas. Masdarka wax adkeeya, sirtu waan socday, sayran socod, lama jari karo uu kuleeyahay. Laakiin waa noo imaan doontaa ayadoo hadduu bedel ficilkiisa ka yahay la jaraya, iyo waa war oon la isku haysto, waa lagu khilaafay imaamka. Sirtu waan socday, sayran socod. Waxaa noo imaan doona walxadfu xatmun maca aatin badala min ficlihi ka nadlanilad kandula. Inkastoo haddana kaas warkaas xataa iyo kan inay isleeyihiin la isku sii haysto. Waayo wuxuu yiri wiilkiisa ayaa kamida Badrudiin waxa ku haysta, laakiin rag badana xalina. Waxadfu caamili lmuakidi, masdarka wax adkeynaya caamilkiisa in la jaraahi, imtanac waa reebtoonada xadafkaasi. Wa fii siwaahu, muakidka wixii ka soo hara, wa mutasacun waasacnimo ayaa fii ku sugan fii siwaahu siwa lmuakidi, muakidka wixii ka soo hara, oo waxa weeye kii nooca cadaynaya ah ama cadadka cadaynaya, lidaliilin, liajli daliilin, daliil dartiisa ayuuna waasacnimo ugu sugnaatay. Haddii daliil la helo, wax caamilka in la xadfa tusina haddii la helo, kan oo caamilkii kan nooca cadaynaya ama cadadka cadaynaya waa la xadfi karaa caamilkiisa. Tusaale waxaan ku iri aya sayrin sirta, socod nooceed ahaad socota, markaasaa tiri sayra zaydin, sayd socodkiisa. Marka daliil ahayahoo su-aashaadii horan ka soo fahma caamilka, uma baahni marka inaan ku idhaahdo sirtu sayra zaydin, sirtu waxaan socda sayra zaydin inaan idhahdo uma baahni. Waxaan kaliyo ku dhihi karaa sayra zaydin, sayd socodkiisa, oo ficilka horaan ka soo fahma. Waa kaas, waa nooca kii cadaynaya. Haddii cadadkana kam darbin darabta zaydan, kam darabta zaydan dheh, kam darabta zaydan, zayd imisaa garaacda, markaasaa tiri darbatayni, laba garaac, darbatayni laba garaac. Marka taasna waxay tusinaysaa cadadkii, waa xadfi kartaa. Darabtu darbatayni uma baahni inaad tirahda. Wuxuu yihi wamutasacun waasacnimo ayaa fii siwaahu siwa lmuakidi, muakidka wixii ka soo hara, siwa caamil muakidi, muakidka caamilkiisa wixii ka soo hara ku sugan, lidaliilin daliil dartiisa ayuuna ugu sugan yahay. Waxa weye masdarka aan muakidka ahayne nooca ama cadadka cadaynaya caamilkiisa waa la xadfi karaa haddii daliil la hayo. Walxadfu xatmun maca aatin badala min ficlihi kanadlani lad kandula. Walxadfu xadafkii xatmun waa waajib, jaritaankii waa waajib, maca aatin mid imaanaya micigiisu waajib yahay, bedelan xaaliya kii bedelka ahna imaanaya, min ficlihi ficilkiisa ka bedela. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye, nadlan dafid alladii kaasoo kandul daf oo kale ah. Wuxuu leeyahay waxaa jira masdarku marmar uu ficilkiisa ka bedel yahay, marmarkaas masdarku ficilkiisa uu ka bedel yahay, ficilkii in la xadfaa waajiba, caamilkaas in la xadfaa waajiba. Maxaa yeelay shayga bedelka iyo kan laga bedel yahay lama kulmiyo. Wuxuu ku mithaaliyey hadal gabay ku jiro, fa nadlan zurayqu lmaala nadla thacaalibi. Markaasuu yihi nadlan dafid alad kaasoo, aladna waa aladii luqa ka mida, kaasoo kandul dafoo kale ah. Fa nadlan daf, yani dafid, zurayqu yaa zurayqu zurayqow almaala maalka daf, nadla thacaalibi dawacooyinku sida u dafaan oo kale. Marka nadlan taasi waxay ka bedel tahay ondul daf, wuxuu la dafo. Marka waa yani ama bacda alamar u yimaada, ama bacda nahyi u yimaada, ama bacda ducu yimaada, ama bacda hamzat alistifhaam. Tusaale waxaan idhi qiyaaman laa qucuudan, qiyaaman istaag, laa qucuudan maya. Marka qiyaaman laa qucuudan maxay ka dhigtaa? Ka dhiganta waxay ka dhigan tahay qum qiyaaman walaa taqcud qucuudan. Qum qiyaaman walaa taqcud qucuudan ay ka dhigan tahay. Istaag istaagid, hana fariisan fadhi. Waayahay, bacda aducaa saqyan laka, allaha ku waraabiya, yani saqaaka allaahu saqya, ilaha ku waraabiya waraabin. Ama bacda hamzat alistifhaam atawaaniyan waqad calaaka almashiibu, ma waxa ma dibdhac ayadoo cira ku dabooshay.
Atawaaniyan yani atatawaana, miyaad dib dhacaysaa? Tawaaniyan dibdhac, waqad calaa kalmashiibu, ayadoo ciro kaa kormartay. Marka u fiirso, qiyaaman laa qucuudan, atawaaniyan waqad calaa kalmashiibu, saqyan laka, kuwaasoo dhan ficilkii bedel ka yihiin. Maadaama ficilkii bedel ka yihiin, lama kulminayo kan bedelka iyo wixii laga bedelkaa, waa in ficilka la xadfaa. Walxadfu xadafkii jaridii waxatmun waa waajib, maca aatin masdar imaanaya micigiisa ayay waajib yihiin, bedelan xaaluya kii maaragtay, maca masdarin aatin isagoo bedelan xaaluya kii bedelka ah min ficli ficilkiisa bedelka ah oo shaqadii ficilku qabanaya. Wadalika ka qowlika dhihidaada wey nadlan dafid, daf macna camal ay ka dhigantay, aladkaasoo kandul daf oo kale ah, macnihiisu uu yahay daf. Wamaa litafsiilin ka imamana camiluhu yuxdafu xaythu cana. Wuxuu meeshan inoo sheegayaa masdarku hadduu yimaado meel oo tafsiil ah, wax kala qayb qaybina, asagana caamilkiisa waa la xadfaa. Wamaa masdarkii litafsiilin kala qaybin iyo kala dhigdhigid u sugnaaday, wadalika ka qowlika dhihidaada weeye imaa manane, caamiluhu caamilkiisii yuxdafu waa la jaraa, xaythu meeshaa la jaraa canna uu muuqdo, meel allaale meesha ka muuqdo. Qur-aanka Ilahi wuxuu ku leeyahay faimaa manan bacdu waimaa fidaaa. Faimaa manan ama galladaysi, waimaa fidaa'an ama furasho, labada waxa weye waa kala qaybin. Faimaa manan bacdu waimaa fidaa'an waa tafsiil. Ha, marka caamilka waa la jaraya, waa jaranta. Manantaas maxaa kor dhigtay? Caamil maxduufo. Faimaa tamunuuna manna, inaad ku galladaysataan, caamilka tamunuuna la jaray bacdu. Wa imaa fidaaan, wa imaa tafduuna fidaaa, ama inaad madax furasho ka qaadataan. Marka tamunuuna iyo tafduunadaas waa la jaray, maxaa yeele meeshaana waxay tahay meel tafsiil, kala dhigdhig, waxaa la kala qaybina saan iyo saan iyo saan. Wamaa kii litafsiilin kala qaybin u sugnaaday, wadalika ka qowlika dhihidaada weye imaa manan waayahay oo kale iyo aayaddii tilmaama, caamiluhu kaas caamilkiisa yuxdafu waa la jaraa, xaythu meeshayaa la jaraa canna uu muuqday, meel alle meesha soo banbaxo muuqda waa la jaraa. Kadaa mukararuun waduu xasrin warad naa'iba ficlin liismi caynin istanad. Meeshan wuxuu sheegaya marar kaloo la jarayo masdarka caamilkiisa. Waxa weeye haddii uu mukarar masdarkii noqdo uuna loo tiiriyo khabar uu u noqdo, yani hadduu khabar u noqdo caamilkiisu, caamilkiisa wuxuu khabar u noqday ismu cayn ama maxsuur weeye masdarkii. Tusaale waxa weye zaydun xifdan xifdaa, zaydun zayd yaxfadu wuu xifdiyaa xifdan xifdaa. Marka xifdan xifdan waa mukarar, soo maha? Caamilkiisa oo yaxfaduna waxa weeye wuxuu macnaha khabar u yahay zayd oo ismu cayn ah. Marka xifdan xifdan taasi waxay naa'ib ka tahay ficil khabar u ah ismu cayn, isimka caynta ah oo zayd ah. Waa la jaraya marka yaxfadu. Markaasaan leenahay meeshaan ka dhihnay zaydun yaxfadu xifdan xifda, zaydun yasiiru sayran sayra, an waxaan leenahay zaydun xifdan xifdaa, zaydun sayran sayra. Taas waa mid. Haddii oo uu duu xasri noqdona, hadduu duu xasri noqdo koobidna tusiyana, ayadana waxa weeye waa jaraynaa, waxbuu koobaya. Maa zaydun ilaa sayraa, inamaa zaydun sayraa, waa xasri, waxbuu koobaya. Maa zaydun zayd ma ahaanin ilaa sayraa, socod maahan, oo macnaha waxa ka dhiganta maa zaydun zayd ma ahaanin ilaa yasiiru sayraa, inuu soconayo maahane. Ma inamaa zaydun zayd yasiiru sayraa, wuu socdaa, ayagana waa la jaraya. Markaas wuxuu yidhi kadaa waxaa lamid aho caamilkiisa la xadfaa mukararun masdar soo laalaabanaya, waa zaydun xifdan xifda, waduu xasrin iyo koob mid mid u saaxiiba oo koobaya, kaasoo warada soo arooray, masdarkaasoo warada soo arooray naa'iba ficlin ficil asagoo ka naa'iba, ficilkaasoo istanada tiirsamay lismi caynin cayn isimkeed u tiirsamay, isim aan macnawi ahayn cayna ayuu u tiirsamo khabar u noqday. Kaas ismu cayn ayuu khabar u noqday, waa kaas. Yuxdafu caamilu masdar wujuba ida kaana mukararan naxwu zaydun xifdan xifda.
Aw maxsuuran, ma taalibu maca kitaabihi ila ilaaca. Marka masdarkaasi waa la jarayaa, laakiin waxaa shardiya idaa naaba can ficlin mukhbarin bihi can caynin ay daatin. Laakiin kan kale ma banaana, ma ansaxaysa inaan idhaha xaaluka sayran sayra, kaas ma ansaxayo, maxaa yeele waa macaani. Waayo, wuxuu yihi marka kada waxaa lamida mukararu masdar lasoo celcelshay, waa xifdan xifdan taas iyo waduu xasrin koob mid mid u saaxiiba, maa zaydun ilaa sayra, kaasoo warada soo aroora naaiba ficlin ficil midka naaiba xaalu yahay, ficilkaasoo istanada tiirsamay oo khabar u noqday lismi caynin cayn isimkeed u noqdo, oo waxa weeye maa zaydun yaxfadu xifdan xifdaa, yaxfadudaas waxay khabar u tahay Zayd, maa zaydun yasiiru ilaa sayra oo kale wey, maa zaydun ilaa yasiiru, maa zaydun ilaa yasiiru sayra kaas. Wa minhu maa yadcuunahu muakida linafsihi aw gayrihi falmubtada naxwu lahu calaya alfun curfa wathani kabni anta xaqan sirfa. Meeshan masdarkii waxaa ka mid ah masdar naftiisa adkeeya iyo masdar wax kala adkeeya. Masdarku naftiisa markuu adkeynayo waa markii uu dib dhacay jumlo aan wax kale aqbalayn, macnihii macnahaas masdarko kale bisa aqbalaysaa, naftiisu adkeeyey. Laakiin jumladu hadday macno kale ixtimaali karto, masdarkaas muakid ligayrihi yaa la yihahda. Masdarka marka noocaasihi asagana waxa weeye waa masaadirtu ka mid yihi. Wa minhu masdarkii waxaa ka mida maa masdar yadcuunahu ay ugu yeeraanoo ku magacaabaan muakidan mid adkaynaya linafsihi naftiisu adkaynayaa. Waa yahay, naftiisu adkaynayaa. Wa min almasdari maa yusamiihi nuxaatu masdaran muakidan linafsihi, waa yahay, linafsihi naftiisu adkaynaya, aw gayrihi gayrkiisu adkaynaya. Falmubtadaa kan hore, yani falawalu kan hore oo naftiisa adkaynaya, naxwu qowlika dhihidaada weeye, lahu ninkii waxaa u sugnaaday calaya aniga korkayga ugu sugnaaday alfun kon kunuu ninkaa igu leeyahy, hebel kunuu igu leeyahy. Markaa tira maxay tahay? Waa ictiraaf, waa qirati. Markaasaa waxaa tiri curfan ee qirasho ah ee ictiraafan. Curfan taas dambe waa masdar, waxaa adkaysa macne naftiisa adkaysa, maxaa yeelay lahu calaya alfun ninkaas kun igu leeyahay haba qirasho ahayd, curfantaana hadda macnihiisii adkaysa. Marka wathaani kan labaad oo keyrkiis adkeeyahay, ka qowlika dhihidaada wey, anta adigu ibni aniga inankaygaa tahay, inankaygaa tahay. Marka laba macno ixtimaasha, inankaygo run haata ama inankayga booskiisiya ii joogtaa, wiilkayga booskiisiya ii joogtaa, sida aan kugu naxariisanaya ama sidaa iigu naxariisanaysa. Marka hadalkaas laba macno ixtimaala, sida kii hore ma ah, maadaama saas uu yahay xaqaa dhab ahaan, anta adigu ibni inankayga tahay xaqaa dhab ahaan, marka keyrkiisu adkey macno kalaa ilaa u keeni kartay sirfan haddana saafi oo nadiifa cadyan. Wuxuu yiri wa minhu masdarkii waxaa ka mida maa yadcuunahu waxay ku magacaabaan muakidan mid adkeynaya linafsihi naftiisa adkeynaya, aw gayrihi ama keyrkiisa adkeynaya. Falmubtadaa kan oo hore oo naftiisa adkeynaya, naxwu qowlika dhihidaada weeye, lahu calaya lahu ninki waxaa usugnaaday calaya korkayga waxaa ugu sugnaaday alfun kun curfaa oo qirad ah. Marka actarifu curfaa wey markaas. Marka caamilkiisa waa la xadfaa, caamilkiisa waa la xadfaya, markaas caamilkiisa waa xadfan yahay. Wathaani kan labaad waayahay oo ah keyrkiisa adkeynayana, ka qowlika dhihidaada weeye, ibni anta xaqa, anta adigu ibni inankayga tahay, xaqan dhab ahaana inankayga tahay, maxaa yeele ibnidaas laba macno ixtimaashaa. Sirfan xaalu yahay, sirfan si saafi ah oo nadiifa ha u tahay dhab ahaan, oo iyadana waxa weeye ficilkii caamilkiisa waa xadfan yaho, axuqu xaqaa kaas weye. Kadaaka waxaa lamid oo caamilkiisa la xadfaa, kadaaka du tashbiihi bacda jumla kali bukan bukaa daati cudlaa. Kadaaka adiga kaas waxaa la mid ah du tashbiihi masdarkii tashbiiha u saaxiibka ahaa bacda jumlatin jumla bacdigeed xaaluu yahay. Masdarka markii wax lagu shabahayo oo jumlana dib dhaco caamilkiisa waa la xadfaa. Wadalika qowlika dhihida weye Lii aniga waxaa ii sugnaaday bukan ooyid, ooyida ii sugnaatay, bukaaa daati cudlatin, gablanka tii u saaxiibkeed ooyinteeda aan ooyo. Marka u fiirso, lii bukan waa mubtada iyo khabar, lii bukaaun wey markaas gabaygaa loo jaray. Lii bukaaun ooyida ii sugnaatay, jumladaas ayuu dib dhacay masdarkii. Jumladaasina waa inay faacilkiisii macnawiga ahaa kulmiso. Haye, ooyinaa ii sugnaatay, haye, bukaaa daati cudlatin, bukaadaas marka masdarkii waxaa lagu shabahayaa, waxaa lagu shabaho haweeney gablana siday u oydoo kale u ooy. Waa masdar du tashbiih, u fiirso, haweeney gablana say u oyd aan u ooy, waa marka tashbiih weeye masdarkaas. Markii saas uu yahay caamilkiisa waa la xadfayaa oo waxaa lale aniga waxaa ii sugnaada bukaaun ooyin, abki waa ooyaa bukaaa daati cudlatin, gablan mid u saaxiiba, ay ilmamnuucatu min annikaax iyo ama musiibadu tay ku habsatay iyo cudlada addaahiyatu min adawaahin waa la yidhaha. Taas waxa weeye ooyinteedii ay abki waa ooynayaa bukaaa daati cudlatin. Waxaa laakiin shardiya in jumlo bacdigeed uu dhaco, jumladaasina faacilkii macnihiisa ay kulminayso, inay jumladuna macnihiisa tahaa shardiyayna. Marka waxaa la mid a lizaydin sawtun, Zayd wuxuu leeyahy dhawaq sawta ximaarin oo kale ah, macnaha yusawitu sawta ximaarin. Ama waxaa tiri walahu bukaaun bukaa athaklaa, yani yabkii bukaa athaklaa. Marka kaasna caamilkiisa waa la xadfaa oo lii bukaaun bukaaa daati cudlatin, ay abki wey, abki waan ooya bukaaa daati cudlatin ka bukaai daati cudlatin, haweeneydaas gablankaa sida u oydoo kale aan u ooyaa wuu leeyay. Taasaan casharkeena ku joojinayna, wallahu aclam waxkam.